Qof waliba maqaamka uu ku fadhiyo. Mudanayaal, Soomaalida waxay tidahdaa hal libaax arkayso ma goodlato. Aniga macallimiintaydii qiimaha lahaa ee kuliyadda luqadaha 4 sano waxay dhigayay, hadday cilmi afeed tahay iyo haddii culum kaleba, ayaa meesha fadhiya oo uu ka mid yahay professorka 24 saac soo duulay oo inta soo istaagay, Professor Cabdalla Cumar Mansuur. Waxaa kaloo fadhiya professorkaygii Ciise Maxamed Siyaad. Marka inaan si cilmiyan aan u hadlo waxaa ii diidaya ayagoo macallimiintayda ay fadhiyaan anoo ardaygooda ah inaan ku edab daroodo hortooda. Laakiin waxaan rabaa inaan tacliiqiyo xildhibaankii saaxiibkayga ahaa ee Khaalid Macow inta ka baxay. Intaan yaro fadhinay xoogaa waa kaftanay. Soomaalida waxay tidahdaa marti fadhi muuminay leedahay, laakiin fiir munaafiqay leedahay. Maantoo dhan derbiyadan ku wareegnay, ku wareegnay, ku wareegnay. Geel waa aragnay, hal geed oo camba ah ama moos ah ama babaay ah ama nyaanya xataa laa ka dhiga waa ka weyni. Abwaanadaan fiirinay, hal qof oo beeraley ah ama xeebaley ah oo haddii aan fiirinay, bal xeebaha fiiriba, Cali Cilmi Afyar haddii isku jiro ma leh. Haddii reer magaalkii uu ku jiro, Aweys Geedow iyo hadday ku jiraan fiiriba ma leh. Beeraley almiino xataa ya maynuun biyood xataa haddii ay kusoo dareen fiiriyo male. Horta waxa waaye geelley, idinka Ilaahay ka cabsada, waxaa isku koobaysaa iska dhaf. Af Soomaaliga problemka uu wajahayo inta la sheegay keliya maaha, isku koobidda hal dhaqan oo reer guuraa ah oo geelley hor socoto keliya ayaa luqadda dhibkeeda ugu weyn ah. Bahashu dadka waxaa waaye ha loo dhammaado. Odayaashii hogaami kooxeedyada waxaan ka soo gaarnay looma dhamma, ma garatay? Marka waxaa waaye waxaan jecelnahay hadda iyo wixii ka dambeeyo barnaamijyadiina sidaan oo kale ha loo dhammaado, suugaanta ha loo dhammaado, musawirada ha loo dhammaado, guddiga ha loo dhammaado. Markaad fiirisid waxyaabo fara badan oo luqadda reer guuraaga oo aan laga helaynin oo lahjooyinka kale laga helayaa badan oo af Soomaaliya hodantinimadiisa soo saari lahaa. Maanta haddii adiga aad ku wareegtid reer guuraaga kelimadda aysan ma ka helaysid. Haddii la yidhaahdo wiilka gabadha walaashaa dhashay muxuu ku yahay, adigana maxaad u tahay? Anna abti baan u ahay, isagana maxaad leedahay? Abti. See camal niyahow meeshaan haddii adiga abti aad tahay, wiilka aysan ayuu ku yahay, maxaa af Soomaaliga u cunaqabataynay? Haddii kaaga laga waayo maa ka raadisid kan kale? Hadda kor symposium Professor Gandia fadhiyey, ragga aan xusuusto ustaadkay asaatidadeena kolley malaha way joogeen. Waxaa dhihi af Soomaaliga wax jaab ku dhammaada lama helayo oo aan ka ahayn kelimad oo Carabi asalkeeda ay tahay xaj la yidhaahdo. Markaasaa waxaan way ka badan tahay. Haddii laga waayo dhinaca reer guuraaga, xagga beeraleyda iyo xeebaha iyo ma aadeenoo ma ka raadiseen? Maxaa ka mid ah? Waay baj ayaan idhi, dhagaxa waa ciyaaraysaa, naga daa kaftag. Maya, reality runtaan ka hadlayaan. Waxaa yidhi suugaan ku keen ama maamaha ku keen, taasaa waa sahlantaan. Hayi keenay. Waxaan idhi baj keensataa iyo bikil duugataaba bilis waxaa ninkii beer abuurto 100 liiro aa bajgaley karoon uu yiri ninkii laashinka ahaa, laqamooma soo baxdoo beer ma abuurato. Magartay? Marka waxaa waaye walaalayaalow, af Soomaaliga waa hodan. Meeshaad tagtid waxaad ka helaysaa 40 kilomitr markaad dhaaftid kan kale wax uusan lahayn. Annaga af Soomaaliga marka waxaa waaye waxaad moodaa inuu isku koobay awgeel keliya maksino. Luqadaha kale taraaduf wax la yidhahdo ay leeyihiin, asaatidadeedii way joogtaa. Mathalan libaaxa keliya waxaa laga yaabaa Sifaadkiisa in loo haddii uu suugaanyahanka marka uu tirinayo uu libaax keliya uu meesha uu ka waayo, hadduu ba uu ku socdo inuu yidhaahdo bullaalaha libaax, ma gartaya? Saasa maaha. Hadduu xarafkii sha uu ku wado uu yidhaahdo shaashlaha aar, ma gartaya? Laakiin ma laga yaabo inuu yidhaahdo haddii adiga aad gobolladan ee reer guuraaga u badan aad ka weysay, bal dhinaca Baydhabo iyo Shabeellooyinka wax ka fiiri, wax ka raaraadi, ma jirto. Xagga haddii laga waayo Carabiya u aadayaa. Waa waxyaabaha hadaaye ee shaacirka ee qiimaha lahaa ee Sheekh Yuusuf ee asaga uu u soo tirinayo intaan Soomaalida kale maba laga raadinimo. Haddii reer guuraa laga waayo, Carabi, Ingiriis socda. Yaa sheekh, saaxiibkayga hadda ka hor Idaajaha waa maqan yahay, ayaan kaftanay. Idaajaha wuxuu yidhi, warniyahow, wax weliba waa sheegay, dad badan oo tiriyey, gabyaa waa weyn, dad badan oo Soomaalida la qadariyo, kulli intii Salmaan Carabi iyo kulli waa sheegay. Adiga niyo maalintoo xataa adigoo oo Laashin Cali Bagadaawi iyo sheegay laguma arkine, adig dhinacaan lema tumaysaa, dhinacaan horta xoogaa soo fiiri, haddii kalena waa lagu kaalmaynayo, u yeero dadka dhinacan ka yimid. Sababtoo ah gobonnimadii marka la socday dhinacan keliya gaalada lagama dagaalamayn. Halkaana waxaa laga lahaa geedkii la googooyo gabalaa hayraayo yaa geeri diidaayo lagu goondihaa, gaalow guhadda dhig garta aad u goy, waa soo gabeernowba gibilkan madow minay Masar maanyo ii xukunta Muqdisho naleego mooskii Itaaliya sidee lagu mootihaa, gabar gaal anoon guursanin misena gaxwo ii caddaynin, wallaahi waa gaari doonaa geegsashay rabtaa. Ilaahan kugu dhaarshay, suugaanteedi markii la tirinaayo gobonnimada hal dhinac lila tumaa jik. Ayuu waxa way joogtaa Batuulo Gabale. Habeen ayadoo madaxweynahan la isla wada fadhiyo, abwaan shuwana uu joogo, meel baa la rabay in magac loo bixiyo. Adii qof dhinaca geeleyda ah ayaa miiska la soo saaray. Waxaan idhi, Shingaaniya nalagu gaadayaan, jid weyn oo meesha ka baxay, basna waa fadhidaa. Si annaga aan u sugaynay, Aweys Geedow maa loo bixin doonaa? Doctor Rajis maa loo bixin doonaa? Yaa Sheekh Abba maa loo bixin doonaa? Hiyo dhinacaasaad laga keeni waday qofkii Sheekh Timacaddaa la yidhahdaa jidkan. Ya muslimiin, xataa fi Shangani ya jamaaca, yani waxaan beya, waxaan beya. Geesiyadu waa badan yihiin, taariikh yahanada waa badan yihiin, aqoonta dadkeeda waa badan yihiin. Dadkaas la keliya maaha wax weliba mushkilad waaye taasi. Waxa waaye af Soomaaliga wax gaasirinayo yakhi saas waay. Fiiri, wax allaala terminolojiyadii la bixinayay scientific markii la isku geeyey, culumtii beeraha kulli waa ka wada maqan yihiin terminolojiyadii beeraha. Boqondhow yaa kasaya? Boqondhow may ninkii beeraley waa yaqaan, waa kahay, waa kaas cadi yaa sheegay intee ka dhalataa? Okay, waa ku lankaasii goradayno. Boqondhow muxuu yidhi? Boqondhow biyigalkiyaalo hagaykii barootiyow aanshaqi hal iibuuniyay an haddii ada bogay imbaryaane barashadeenu may taraasi. Ya sida boqondhow geedka waxaa la yidhaahdaa marka masagada la jaro bidka ku hara ee markii xagaayada ay ku daado dib u magoola, magartiya haddaadan ahayn. Laashinkoo kale wuxuu yidhi, anaga balmoordi maa nahay ma buunihaynaa. Waa markii Xamal joogta socota magtahay, balmoordi maa nahay ma buunihaynaa, beri kashaata bugta aan baaqasho hayno. Jogtaan maalin walba yeerayso, annaga ma dibaan usoo buuninaynaa, ma dibaan usoo magoolanaynaa, miyaan usoo magoolaynaa? Waa sidee? Marka bilaahi calaykum, horta talad soo jeedinteeda waxay ku jirtaa Tarmaax, adiga akhyaarta bahasha geelay keliyaysa noqon. Markaan waa in xeebeley lagu soo daraa, waa in beeraleyda lagu soo daraa. Farsamo dadkii ehel u ahaa baa jiro. Nin asigoo dhanba iskala weyn farsamada muxuu ka yaqaanaa? Ilahan kugu dhaarshay, haddii la yidhahdo waxyaabihii xadaaradda dhan ee annaga lagu faani lahaa oo dhan dhaqankeenu waa ka maqan yahay. Laakiin waxaan jecelahay reer guuraaga dhaqankiisa waa dhaqankeena, waa ku faanaynaa. Suugaantoodii waa suugaanteeni, waa ku faanaynaa. Laakiin looma dhama, looma dhamma. Waa rabaa markoo camal hataa markii musiga la shido, Xasan Aadan la iinshido, garba garaa liin dhikee jeelka gannaa ii gedisma eh langanaano roogo hakaba gowshay ilaa hangode gaabinayto garuumanayto mahashe garuumana la geriyo were makasano geferigo tonmingefa geferi goro Tonamingefaw guurku guur leere Xasan Aadan ma gartay? Gabar iyo garoob ana midna wuxuu ka hadlayay guurka dhaqanka Soomaalida uu ka hadlayay. Wuxuu yidhi gabarna dhihi maayo, gabarna dhihi, garoobna dhihi maayo, gabar hadda waa tii adiga niyadaada iyo qalbigaada ay gashaa. Marka xuruufta af Soomaaliga inay ka maqan tahay xuruuf badan waa la sheegay, laakiin waxaan ishaaraynayaa ereyga daal la yidhaahdo si wuxuu oga maqan yahay oo yaab leh, magarta? Badeel, qadaad, fadiil, Ilaahay kuuma samadiidee, maxaa la dhihi jiray, waxyaabo fara badan oo aan ku leeyahay, yani bidaar, you see, bidaar ma dhihi kartid. Daadaad horta laba waxay noqonaysaa laba laabmo. Waa in xarafka daal horta dhaqsi loogu soo daraa isaga, inta kalena waa loo insha Allah fikri doonaa. Aad baad umahadsantihi.